Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta xabsiga laga sii daayey kadib markii uu cafiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida uu BBC u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Boqor Buurmadow oo magaalada Hargeysa ku xidhnaa ayaa Somaliland waxay ku eedeysay in munaasabad dhaqameed uu boqorku kaga qayb galay Puntland bartamihii bishii Abril ee sanadkan aynu ku jirno, taasoo uu ka jeediyey khudbad sida lagu eedeeyey uu ka been fariintay madaxweynaha Somaliland, kagana hadlay ciidamada jiidda hore ee Tukaraq ku sugan ee Somaliland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow markii la soo daayey kadib warbaahinta qaarkeed kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay sii deyntiisa, isla markaana si fiican loola dhaqmay muddadii uu ku jiray xabsiga oo uu la noolaa dadkiisa, sida uu sheegay, isla markaana aanu dareemahayn xadhig iyo xayiraad isaga gaar u saaran, sida uu hadalka u dhigay.
Ma aaminsani anigu inaan xidhnaa. Waxaan se aaminsanaa inaan dadkaygii iyo dalkaygii aan joogay oo aan waa nastay un baan odhan karaa. Aad iyo aad baan caafimaadkayga iyo haddii aan laba leeyahay moraalkayga buu fiican yahay.
Boqor Buurmadow waxa uu ku dooday inaanu ka hadlaynin wax la xidhiidha arrimo siyaasadeed wakhtigan.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego oon maanta inaanan jeclayn inaanan wax siyaasada ka hadlin. Kamanaan hadlin oo qadiyadayduna may khuseynin wax siyaasada, nabadgelyo uunbay ahayd, astaantayduna waa nabadgelyo. Waxaan jeclahay inaan ka hadlaana hadda tan xaaladan joogta iyo dalka iyo dalkana waxa weeye waa nabadgelyo. Waxa weeyaan run ahaantii intaan doonaya inaan kuu sheego intaa weeye. Nabadgelyaan doonaya, waxaan jeclahay dalka iyo deriska mid walba nabadgelyaan ugu baaqayaa, mar walba nabadgelyaan ku celinayaa. Waxaan leeyahay umuuraha ka taagan Tukaraqna waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo ku dhammaato. Waxaanu jecelahay inaanu ka qaadanno nabadgelyo, ka howlgallo. Aniga qabashadaydii iyo xadhiggaygiina waxaan ka soo qaadayaa uun Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay. Maanta waxaa dalkeenna ka taagan arrimo nabadgelyo darro, ama tabariga ha ahaato ee gobolka Sanaag ama ha ahaato Tukaraq. Markii horena waxaan u taagnaa nabadgelyo. Waxaa naloo doortay ee aanu haddii aan laba leeyahay haddaanu madax dhaqameed nahayna waa nabadgelyo. Labadabana waxaan jeclahay haddeerna inaan doorkeedii ka qaadanno, doorkii nabadaynta ka qaadanno. Waana nagu waajib inaanu kala hadalno cid kastay khusayso. Somaliland iyo Puntland baan kala hadlaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo runtii aanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada gobolkaygii iyo dadkaygii ehelka ahaa.
Cabdifatax Ismaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.